Magaalada Jidda la yidhaahdo, gabadh Soomaaliyeed ayaa waxa saaxiibteedba waxay kaga tagtay nin Masriya. Ninka Masriga markay kaga tagtay waxay ku tiri, "Walaalay," sideed ciyaalay u haysay, sideed carruuray u haysay, waa curyaan gabadha kale. Ninka waxay ku tiri, "Iisii caawi iyo carruurta." Qaar bay ka haysatay. Waxay tiri, "Waddan baan tegaya oo laygu cilaajay, iisii ilaali." Ninkii
Waa iska dhaafta.
Waa la isguursaday, naagti waa la isqodbasanaystay. Ninkii markay tiisaa u baxday, naagtiisii wuxuu maqlay tanoo jiifta, wuxuu maqlay naagtii baa timi, daaqadu ka tuuray tii Soomaaliyeedeeda kale. Uurna way leedahay, horay ka qaaday. Wiilkeeda hadda waa dhowr iyo toban jir, weligeed xataa muu salaamin, kooma dhalin buu kula ila dhaaf, laakiin waa xalaal buu ku dhashay. Okay, hadday guursan lahayd wiil Soomaali, tol, qaraabo, ehel baa loo tegi lahaa. Bal hadda Ilaahay baan ku dha, ninkaa marun haddaad guursato, yaa loo dacwoon, loo tegi? Sodogaa iyo sodohdaa harra yaa u tegi? Bal Ilaahay baan ku dhahay, u fiirsan naagaha ajnabiga qabee meediyaha jooga, u fiirso, kulli nin Soomaali bay ka hadlaan. Yaa u dirsaday? Because gurigii happy kuma aha. Sodohdii ma aftaqaan, ninkeedii uma gabyi karto, uma geraari kartaqaano, qooq iyo ciil baa u geeyey, balaaya lugaha la gashay, la doonatay. Nin Soomaali bay ku nafisaysaa, Soomaali bay ku maqan tahay maanta oo dhan. U fiirso, car naag la qabo oo ninkeeda happy ku oon ka hadlaynin oo intay soo furato qol xikmad lagu hadla xataa male. Talabaad intay guurto waxbaa u dhimanba, inta la qabo dhan waxbaa kasta waxbaa ka qaldan, way muqlaysiin, ribaad moodaa la irbadeeyey. Way soo fadhiisanaysaa, "Nin Soomaali, woman Soomaali, woman Soomaali." Yaa kuu dirsaday? Taadii baad u meel ladahay, dhukuro, taadii baad u meel weyday, waxaagii baad la dooratay ajnabi. Timo qurux badanood qaawisa ma haysid adiga, waad mudari inay ku muudmuudsatay oo bidaari kugu dhacday. Wax qurux badan ma haysid. Haddaad wuxun baa kaa qaldan, xataa qurux badanta, xataa sibaad u qaawanta, adiga baa taada asturle. Markaas waxay ku leedahay intaan dameer soo fadhiistay, "Hi sister, my name is this is and I put up Somali girl. My topic is Farah spaghetti legs. No, it's not working. It's not ma adu kuu shaqayn lahaa. Maxaa lugtiisa iyo baariisa kaa galay? Spaghetti legskan fadlan musqusha ku aad baa la yidhaahaa hadduu ku socdo. Maxaa kaa galay? Annagaa ku dhalay, annagaa ku haysana lugihiisa dhuudhuuban, saliid baan ugu duugaynaa haddaan doono habeenkii, waan ku tasbiixsanaynaa fariistaa doonaysa. Subxaan Allahi wabixamdi, subxaan Allah alcadiim. Ishtaqalad fii waad ka tagtay, aan nagu soo noqon adeer, yaa kuu baahan? We don't need you.
Okay, hal mida ilaa ku qoslaya Shakiro. Laba waxaa isku kaa raaciyay moogta, waxaa ku dhahay waxaa rabaa waa ku iri moogta, waxaa rabaa inaa igala telisid nin cawaran haddana Cameroon ah.
Okay, waan ogahay laba isu kay raacisay sax. Wacalaykum assalaam, ahlan wasahlan. Okay, dhegeyso xabiibti, xabiibti Ismaaciilni, dhegeyso, waan kaala talinay. Horta kow, abuurista Ilahay waxba kama sheegayo. Fiiriya in Ilaahay waa axsanu khaaliqiin.
Waxaa ku qoslaya mataqaanaa, waxaa ku qoslaya na walaale macaana dubaca haddana Cameroon yahay, maxaa ka raadis?
Dhegeyso, astaqfirullah. Eeg, horta cawarta inagu haddaan nahay Soomaali, iin baan u yeelaa dadka. Horta shaashadda inoo garaac, gacmaha laydinkama hayee. Iin baan u yeelaa dadka. Keenna suulka dheer waxaan u bixinaa ree suuley. Keenna lugtale waxaan u bixinaa ilmo jiis. Keenna musqusha ka shaqeeya xaarka Tuubooyinka haa musqusha maarata xaarka iyo waxaa qaada waxaan u bixinaa cidda xaarka.
Ama reer lugay.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Reerka wiil odayga yar madaxa weyne waxoogaa weyn, isagoo hooyadiiba dhib ku dhasho laga soo dhuftay, ayaa haddana waxaa loogu daray ilmo madaxay, reer madaxay. Hadday lugaha aabihii burburaya, ilmo lugay. Odayga inay bararisa kaga dhacdaa laga yaabaa lugtano, ama bahal ku istaaga ama maska afuufay, wuu xanuunsan yahay, reer lugay baa la odhanaya, ina lugay. Okay, haddii odaygu cawariya, ree ilay baa loo bixinaya, odayga wax ka qaldan yahay.
Hadduu sanka dheer yahay oo qaloocan yahay.
Haa, marba haddii ciladu maa dadka u raadinaa, cilad yarisa intaa leeg baan dad ku baadi goobnaa. Gabadha haddii cabaar dhali weydo, waxaa la odhanayaa, "Maxay u dhali weyday? Ma dhashay? Hebladii lagula guursaday saddex bay haysataa oo heble misuu kaa yaalaa, waa qadar lama."
Wiilka cawarna ree caweer.
Maya, waxaa odhanayaa me hebel Cabdi Cawar bay odhanayaa. Adi hadda faalanay gabadh baa tahay, 100 qof anu hataa kamid a kuma idha, kuma odhan aniga hadda kor.
Cabdi Ilay cawar haddaan dhaha xataa waxba kaama gelin, annaga isa kaa xigna. That's not your fucking business. Dhegeyso, qofka commentiga iska hadlaan. Hadda aniga adoo anoo ka og inaad gabadha qurux badan taho, calafkaaga uu dhiman yaho, man kataballahu lak aad helayso, haddana waa isa kaa weydiin. Waxaan kuleeyahay, maxaan ku leeyahay, goormaa guursanaysaa baan kuleeyahay. Ma maxaad u guursan la'dahay? Asawaaj qasma wa nasiib. Ah yaa sarsuurti, ah waxay tiri ana waxay tiri shuf, waxay tiri maxay isha gabadha carabida maxay tiri أنا maxay tiri يا ربي خليني اكتبوني كلها شو اسمه اللي متزوجين ولو كانت دقيقة.
Okay.
دفتر
Okay, option kalaa ku hayaa marka, sheeko kale. Barnaamijka ila taliyaa la dhahaa. Waa ku soconaynaa.
أي ku soco. Salaam salaam.
Waxaa waaye nin, waa nin ajnabi ah.
Anaa marsaday walaal, hay.
Waa Carab.
Hay.
Waa wadankan waaye. Ninkan wuxuu rabaa naagu guursado oo ilmo u dhasho oo mustaqbal ula sameeyo.
Kow.
Waa lagu guursanayaa, hooyadaa waa lagaa doonanayaa, aabbaha waa lala hadlayaa, guri qasriyaa lagu dejinayaa.
Maalintuun baa lagu hay.
Jaariyadaa Jaariyadaa ku shaqeynaysa.
Hay.
Ada nolosha adaa kala dooranaysid. Guurar waa guurarka oo mataqaana listiga ku jira waaye.
النكاح سنة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا
Marka Guurarka listiga ku jira waaye.
Wuu qalday, waxa ku wada النكاح سنة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haye.
Ha ha, okay. Shuruudda waxaa waaye in uusan ninka reerkooda ku ogaan. May maqlaysaa?
Ma dooneysa, waan ku maqlay. Yes, I hear you, sister. Haye, Soomaali ma dooneyso waa Soomaali ma dooneyso. Naagtan dukaamay Dubay kule iyadaa taajirada, nin Soomaali ma rabto faqrigiisa. Haye.
Ilaahow, ilaahow, Faarax naga qaadin. Ma Faarax baa la dayn karaa? Sheekada dhegeysa marka.
Ama walaalka ees kugu darsadaa, walaalay.
Faarax waxaan ku dhahay waa jannadii ifka.
Haye.
Ma fahamti? Jamaal badanoo ina adeer. Marka sheekada aan kugu wadee.
Jamaal badane Faaraxow, aday nafta kula jirtaa. Haye.
Jirkaa idibaaxiya. Marka gabadhan waxaa la yidhi sodoh baada lahayn, sodog baada lahayn, dumaashi baada lahayn.
Haye. Haye.
Sodog iyo sodoh iyo dumaashi midna ma lihid.
Haye.
Gurigaas qasrigaa kuu sodog ah, kuu dumaashi ah, kuu qabiila, kuu qaraaba ah, waxaan reerkiina ka ahayn.
Haye.
Gabadhaas maxaa kula talinaysaan marka? Buulka tuur.
Okay, aysa soo turbulka. Waxaas waa sheeko carabta qodbasiro. Waa la garanaya, waxaas waa sheeko carab.
Walaashay macaan waaye Shakira, Shakira. Shakira ma u ekaan karaa horta?
Labadiina waa isku Allah, ani ma adig ku ekaan kara abow Xaaji Saalaxo.
Shakira, Shakira. Oh baby, when you talk like that, you make me go mad.
Igada English haddaan ku heesa iminka layga xidhaya, lifeka layga xidhaya.
Wallahi de.
Ingiliishka dabaan kubsanaya markaa dowladdu ma ogola, waxa waa abuse. Why you abuse this language baa laleeyahay.
Caafiya walaal.
Walaalo oo dhiig wadaago mise walaalo islaam?
Yaa
الكل المؤمنين الأخوة.
أمة المسلمين والمؤمنات.
Koolki mee wuxuu yidhi ga yaa alla kaago shilin kaaga dhegtay, sheelag hurguftay, ilaahay kaago lagugu dhaji, adi lagugu celiyo babaasiirta kaagaga dheg, shuban kugu dhac, shuban biyood, xaafadda xaar buuxi, alla ku cadaab, qaybta fi ee bida naarta, alla kugu qaybta fi ee bida naarta allaha kugu casuumo, Fircoon iyo Abulahab kula baasha, Abulahab la fadhiiso, Abulahab la shaqalayso kuleelka.
Shakira, Shakira, Shakira ka ayar inaa lillahi.
Aamiin. Se ii yaqaana asxaabtayda qalbiga, aamiin. Intaan isnaqaano waxaa aamiin maba dhaxaanba dee. Hadda muxuu ku keenay annaga Ya ga iyo u iyo s ma rabtaa? Maxay tahay walaal waxaas ilaahan kugu dhaariyey?
Waxaas.
Gambia ga ka soo qaad.
Frustration aan ku dhacay waxaas iska dhaaf.
Universal TV U ka soo qaad. Soomaaliyana sa ka soo qaad. Isku dhufo ma rabtaan kuye. Alla kaamalaas. Ay.
Waan kaa qaado walaal macaan. Haye, ku socda. Isfashilayaa meesha shukriye.
Ah, yalla iga xiray. Okay, akoontiga wiilka hala raaco.
Ma ogta mutratig ma soo tuurin de poolka u malaynaya. Maxaa la idin yiri? Maxaad ku taliseen gabadhan? Sheekada
Wuu socdaa weli, daqiiqada ka dhiman, hal daqiiqa halkana lagaa dhow. May waa arkayaa de, anu kor baan kaarka ugu socdaa.
Ah. Sheekada gabadha qaraabo may laha, yacni xagga ninka, laakiin guri qasri ay degaysaa, aroos iyo waxaas ma jiraan. Ma fahamteen? Waa international qodbisiro, soo saas maaha?
Waa.
Saas oran karnaa. Waa kaasaa. Gabadha maxaa kula taliseen marka?
Thank you lacag doone xabiibti. Saasunbay lifekeyga u dawarsadaan, saasay u wadaan luuq walba. Anigoo le xataa Qamar Suugaane harag tahay iyo duqa haragga ilkaa burukada xataa way keeneen.
Inaa lilah hada walaal.
Kacay dhiiga ikacay 900 fiir walaal. Qasri ma doonahayayo qolo la isku xidho.
Maasha Allah.
Qasri ma doonayayo qolo la isku xidho. Anigu sodobaan rabaa dumaashi iyo ilmaadeer. Ehel aan la baashaalabaan heedha doonayaa.
Oye.
Ajinabi lama guursadiyo niman aabba wadan. Intuu buuraha ku geeyuu berri baa ku furi. Ee waxaa lagu yidhi walaalo Faarax baa lagu yidhi Faarax yaa abaayo waa 100%, 100% baa lagu siiyey ayaa lagu yidhi. Maya, Soomaali mise ajnabi? Faarax baa lagu yidhi. Ajnabi nool wejigii Ilaahay xataa ma haysto, xataa hal dhibic ma haysto. Ilaahay isinka hal dhibic ajnabi na Faarax 100% baa la siiyey wejigii Ilaahay.
Saas isku jecelnaa ka waran.
Allah.
Waa tahay gabadha marka saasay kula taliyeen.
Horta Ilaahay baan kugu dhaariyay, adoo dan adoo been sheegin. Asxaaba intaan sheekeynana bal 50,000 shaashada noo gaarsiiyey, bal garaaca ku tasbiixsada. Subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, astaqfirullah walxamdulilah walaa ilaha illa Allahu akbar. Dhiyo dhiyo sidaa u garaac bal. Aniga ma arko boolka bool maa waa number baa hadda lagu qoro kunka kun ku noole kun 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 nool kun ku nool kun kun ku nool. Okay, waxaa dhacday mataqaanaa adduunka waxaa ugu daran qofkan inaga balo walaal. Dadku waxay moodaan cayda in lagu soo raacaya, moogtahay? Dadka qaar waxay u
Attention ay raadinayaan.
Waxay moodaan markay caytamaan inay follow helayaan bay moodaan. Talabaad Soomaalida adiga baa ka dhashay qabiil iyo Soomaali wada xaasidiin ah. Maxaad helaysaa walaal? Hadda waxaa arkaya wiil baa qol soo furtay shalay, naag baa soo fushay. Huda Amuun maxaad u siiseen? Waxay tiri waxaad gaadhseen 1 billion point 7 baad gaadhseen iyadoo daba ruxaysa. Bal maxaa ka galay haddaad weyda wax ku follow gareeya? Dad waxaa jira youtubera oo 76,000 haysta oo 70,000 oo haysta, maxaa la dhahay, milyan haysta. Dad 40,000 oo milyan haystaa jira. Dad waxaa jooga TikTok kula jooga oo ajnabiya oo haysta 20 milyan. Innagana qofkeena milyanka haysta xataa waxaa sideena. Aniga 100 ma gaadhin, 2 sanaa TikTok joogaa, 100 ma gaadhin weliga.
Bay daba dhigay.
Iraaca anoo kula xataa may maqashay. War aniga I don't care. Lacag laguma helo followga, waxaa lagu helaa ma jiro, nothing. Haddaad follow gariso, haddaad follow garin, waxaan lacag ma aha, waa bilaash. Ana waxba ku heli maysaan, laakiin anigu waxaan idin dhaamaa maadaamaan ku shaqaysanayo oo aniga aan ku shaqaysanayo, hadday dad badan ii yimaadaan i raacaan oo kaleeto, anigu waan ku shaqaysanaya. Laakiin ad waxba kuma qabanaysa dadkii wax helana waad xaasidnima isku daya xaasidnaa aflax.
Waa Xaasid, haa, xaasid maya aflax.
Kii qaawan u ducee, Allah soo Allaha soo hadeeya dheh, in Allah yahdi man yashaa.
Hadiikum yaa.
Maxaad kaamarada u xirato macnaha marka?
Aniga waa ika bisinka kaamirada xirtaa.
Haa, filterkaaga ku noqo, filterkaad ka qaaday.
Iftiin baan raadinaya.
Filterka ku noqo.
Iftiinaan raadinaya, waa mugdi mugdi, meeshaan jooga mugdi noqotay.
Dheemanay, kaamaradaa la furanayaa. JK, kaamaradaa la furanayaa walaal. Kaamarad ma furanaysaan? Kaamarad weeye. Wallaahi naadiya, jawiga annagaba aad buu fiican yahay.
Haadee filter ilaa filter hanaga qaadin. Maalin baan is aragnay aniga ice bilaa filter. Icena waxaad moodaa dhurwaa raq ka kacay, anna waxaad moodaa dameer buunsho loo dhigay.
Waa isku galgalateene.
Teelka iga qabo baby, balaayo ku baybidi baabuur ku dardar. Nin baa i qaba walaal, sorry. Ninka kaamaruunka horta waan dhacaynaa.
Haye. Horta dee mana ama lifeka naga daawadaa, bal magaca, bal magaca naga qariya, bal magaca naga qariya.
Haa, ninka lacagtan horta ka dhacaynaa.
Haye. Translating ama isticmaalaa.
Marka lacagta ka dhacay kaasoo dhoofan adiha ku dilo. Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Hama sayre. Maxaa iga galay? Hama
Sax miyaa guys? Arrinka sax miyaa? Fiira, anigu waa ka dhuntay, ma fahamta? Anigu waa ka dhuntay. Anigu dadka mataqaanaa oo listiga ku jira ma wada qaabilo.
Haye.
Lacagtaa ka qaata, lacagta haddii sixir ku jira ka warrama iyo balaayadii khuraafaadka wariga taga.
Lacag qof aadan lahayn ma fiicno, xaaraan weyn.
Maxaa khuraafaad haddii ku jira ka warrama lacagtaas? Anay rabaa inaan dhinto ka war anoo xilligii gaarin.
Alla walaal, adoon guursan gurku waa nimca moogta, waa macaan adoon guursan walaal, aan walaal xuduudaha lagaa xidhin, alla kuma dilo walaal. Markaad guursato walaal, 50 sano guri lahaato walaal, ilmahaaga ilmihiisa ilmihiisa aragto walaal, soo xajida walaal, adoo dawaafaya madfaca kugu dhaco.
Allah baayo macaan, xadka haddaa raba inaa aado.
Kii hadda ka soo socda hadduu Allah idman aaday ani.
Aniga asaga isla aadi rabno, midka igu duceeyey, midka xajka isla aadi lahayn igu soo duceeyey.
Maba ku guursana, muxuu xaj ku geyn aga?
Naamay dee hadda ma aadaynin, waa aadaynaa midka imaanaya dee.
Annaguba waan isla aadaynaa.
Waa
Laakiin ogowde markaad xajido, aad xajka aado, lama xuduudaha lama xoreeyo. Xaj baad u tagtay moogta, laba sariir baa la kala degaa.
Kala guura dheh.
Aa, meesha ma waxaad u tagteen adima baytullaahi baad la aadaysaa maxaa?
Waa saxa. Wareer bal soo duceeye dee, soo duceeye ducada xajka midka igeyn lahaa rabbiyo ii soo duceeye dee.
Kuwan meesha jooga 200 waa computer.
Computer miyaa walaale? Waa shakiye, ma iska dhaafaado. Qaar xanuunsan baa ku sidoo maanaa kuu dhiibi karaa. Lacag baa hay ku socda. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabb alcaalamiin.
Thank you VIB VIB ilahay adoo 32 wataad iisoo diraysaa flowerka love. Maxaa faqriga xageed kusoo gaajood? Ama waxaan ku waxaad isku xujisiisaa kaa iyo waxoogaa kale. Maxay tahay xaragada?
Horta waxaan ku weydiiyey Shakiiray.
O horta lacagtiisa oo kuma jirta adi wixii lagu hurgufi jiray meesha soo kuma wada jiraan.
Naa waa diraa maalin kasta, dad baa wax u diraa maalin kasta, dad baa wax u diraa.
Waa edab daran tahay hadda kadib sii uruuri.
Naa wallahi bila waraa kaalay, horta xaqul ciidka ma ii gadaan? Xaqul ciidka ma ii gadaan?
Dubay baa taajirad baa ta dahab baad iyo dahab baad gadaa.
Warniyo waxaa la yidhi Soomaalidu ninka waxaa la yidhahda, anigu hadda waxba ma hay, laakiin Soomaalidu waxaa la yidhi ninka quraaca
Ice aan kugu dara walaal, ice baa lacag haysta oo macallin university buu dhigaya. Ice hal ciladun buu leeyahay, waa quruxlow sidiisa kale. Naya.
Oh yaa xabiibti, may lacagtu
Ice baan kugu dara, laakiin hal cilad buu leeyahay.
Ninkii ladan baa dunida xagiisa u leexday, muxuu loof maran karaa?
Wallahi loof mara wax dhaama la waa. Ice baan kugu darayaa kowdha, laakiin hal cilad buu leeyahay.
Hay.
Ice waa nin qurux badan, qurux badan, laakiin waa calool kuusan yahay.
Dhib male, caloosha jiimka lugaha say yihiin baa calooshana laga dhigayaa, dhib male mijabaas.
Anigu naa gorin laabaan kuusan yahay. Jiim kulaa ma jiim baad geynaysaa weligaa? Waryaa.
Naag gorilla horta ma noosh?
Ilmo goriluu dhan lahaa.
Inta naag gorilla intuu sugaayo.
Ilmaha soo qabanayaaye.
Anaa ku sheegay naag gorilla inta Shakira.
Isug, isug abaa, isug horta. Ninkan wuu hadal badan.
Aniga sheekada waan furtay be iyo.
Ii waran.
Rihanna, ii waran walaashii macaanay, ma fiican tahay?
Shalay toole waan kuu sheeg, waxaan ku danaan haysanaaye, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, isoo dabca sarantana isoo qabo.
Anigu walaalkaa baan ahay, waan ku imaadaayo, waan.
Samee, walaalkii baa tahay, I know. Fiiri, waan ku respect garay, walaalkii baa tahay, waan ku jeclay, laakiin waxaan kaa toobigan kaadin kuma qalmin adiga.
Waan gartay.
Saasaan kuugu hay dhulka dumar wax ka sheekaynay baaye baas ayadaan ku diidanaa.
May, wallahi anuu cayda ma dhex galo, dadkana ma caayo, dad qof bini aadana wallahi inaan.
Saarubihii waad ku dabooshay, maasha Allah, waad ku sii daysay.
De haa, ii waran walaashii Rihanna, ma fiican tahay horta, Shakarihana?
Xididka hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere.
Waqtigii waa kaasoo lumay, walba labisaa xiranaysay, laguma ogeyn dhaqaalaha intuu la egyahay aad make upkaa soo marsatay kasoo bixisay. Dee Shakir, wax badan dee. Marka shukaansigii muddada dheer jiitamaya faa'iido ma ku jirto, faa'iido ma ku jirto. Aniga waxaa go-aan ku gaaray haddii shukaansiga uu gaarayaba iska daayay, 2 bil hadduu gaarayo shukaansiga, ninka dhan inaa jaro.
Haajira, waan fiican walaal, soo dhowo.
Marka gabdhaha halkaasaan kula talinaya, walaalayaal guursada. Oo
Waxaad leedahay walaalayaal guursada.
Walaalayaal guursada, jacaylka dib buu ka imaanaya. Oo waxaad guursataan waxaad adinku mataqaanaa ku qanacdaan guursada. Laakiin anigu idinma lihi wixiina ku qancin guursada, ee u guursada jacaylka ee waxaad raadinaysaan xagga dhiga. Sanadaan soconaynaa sheekadaas iga cuna. Guursada, guursada. Meeqaa hadda waxaa laga yaabaa da-daada 30 sano jirtaa tusaale ahaan, adiga makaa hadlaya Shakari ah oo.
Anu 30 waan ka weyne, maxaa kugu dhacay miyaad?
Baaliyaha qaranka kuma foree, fartaa isku fiiqin. Waa
Aywa.
Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan aniga iska soo qaad ama adiga iska soo qaad, 30 sano, 30 sanaa loo xisaabinayaa sanadkii inaad soo shukaansatay saddexdoo nin, saddex nin, 30 sano.
80 baa ku kaansaday, sax.
Intee nin bay maraysaa marka? 100 nin.
Cafiya Musaamix Qaasim, habeen wanaagsan walaal macaan, hay.
Wax kaasoo gaarayna ma laha.
Wax kaasoo Waaran.
Akoonkaagu waa eber. Akoonkaagu waa eber. Marka gabdho, iska dhaafa shukaansiga, guursada. Haddii
Waxay ku tiri maxaad igula talin lahayd? Degan, waxay ku tiri maxaad igula talin lahayd? Saddex nin baa iska kay daba socda 3 sano bay ku tiri. Ka carari rabaa kolba kolba kan 3 sano saddex nin adaaba waa shay haye.
Waxaan kugula talin lahaa ninka haddaad isticmaashid banki, bangigaaga soo geliya ha noqoto $1. Haddaad isticmaashid mobile money, soo geliya $1. Ninkaas raac.
Waar albakayl laa yakhush aljanna, laakiin mid ma igu raacaysaa laakiin?
Okay, may waxaan kugu diidaa ma jirto. Ani hal waxaan
Mid ma igu raacaysaa? Fiiri, hadda eeg, adu hadda Imaaraadkaad joogtaa dabcan, dadka Imaaraadka joogana aad 100%. Ninku xataa hadduu shaqeeyo, gabadha hadiyad buu u keena, waxbuu siiyaa. Anu waxaan ku noolahay, sabax alkhayr xabiibti, anu waxaan ku noolahay Yurub. Dumarku waxay iska dhigaan balaayo. Hadda waxba ma yaalla meeshan, ogow yaa waxba yaa lagaaga sheekay. Dubay adoo jooga adaa ka nolol fiican, waxba ma yaalla kan balaayaa lagaaga dhiga.
Dubai aniga i weydiiba, anaaba ka sheekeynaya Dubai nolosheeda, anaa hadda ka hor fadhiya.
Waxay ku odhanayaan
Maantay sharaabka waxa usoo shubtay Dubai nolosheeda inaan ka hadlo. Soo dhawaada.
Haye, dhegeysa haddaba, Yurub dhegeysa, waad shukaansanaysaa ninka. Horta adduunku wuxuu rasuulku muxuu dhahay? Tahaaduu taxaabu. Saad isku jeclaataan hadiyad isa siiya. Hadda anu haddaan hadiyad ku siiyo, waxay kalgacaylkay badanaysa. Haddaa hadiyad isana kalgacaylkay badanaysa walaaltinimada. Dadka inta qolalka yimaadaan, dadka hadiyadaha u dira kan siiyo, eeg, way ka socan yihiin. U fiirsa dadka, qofka giftarka dadka way wada yaqaanaan, maaragta qofka wax dhiiba.
Fiiri, aniga hadda katiinkaas ma jeedaa? Gifti waaye.
Haye.
Nimanka kale waa iga duwan yahay ninka katiinka ii gaday.
Hadda katiinkan muu jeedaa?
Ha.
Wallaahi billahi waa gifti.
You see?
Nin ima siin laakiin ani.
No, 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 aniga waa afaaraha.
Ani nin ima siin, ani gabadh, wallahi gabar almadeerna ii keentay, adii iu keentay, sadkiisa ii keentay.
Calay xal ku sheega qofka aniga katiinka ii soo gaday waa nin Wuuna iiga qiimo badan yahay ragga kale, laanna waa qof dhana wax ii gartayba.
Iyo bargar. Okay, maxaa u guursan weyse marka? Maxaa u guursan weyse?
Waqtigaygaa gasha, moogta adiga.
Ay, maxaa u guursan weyse?
May dee, waa weli adiga, as soon as possible, insha Allah.
Insha Allah, okay.
Soo duceeya, soo duceeya.
Dhegeysa haddaba. Horta sad eeg, horta bakhayl janno ma galo. Qof bakhayl aan ku warrame, waxay dhahan albakayl laa yakhusha aljanna. Fiiriya, bakhayl binafsu, bakhayl bicaa'ilatu, bakhayl bikulli shay.
Kulli
Qofka bini aadanka ah marka uu wax la baxo ayuu wax soo galaa. Fiiriya, qof markuu wax la baxo wax soo galaa. Hadda nin baan isjecelnahay oo nafta aan nafta isku bixinaynaa. Hadduu ii keeno maanta mobile, barfuun ii keeno, lacag ii keeno, dee aniguna beritoole barfuunku jecel yahay baan ogahay, kabuu xidhaan ogahay, amba hadiyad baan boosta u dhigayaa. Keen, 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 waxa ma sheegto, waa keen ho, waa give and take.
Give and take.
Ha, give and take. Laakiin haddaad only aad ku jirto un take, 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 qofka waa bini aadan, mogtahay.
Midda kale, waqtigu wuu dhamaanaya, intee la iswadayaa? Tusaale waxay usoo qaadataa xiriiradii hore.
Ka badan Ka badan buu ku siin, ka badan buu ku siin. Laakiin anu mid baan kugu raacsanayn, alxub bacda zawaaj kuguma raacsanin, because ani jacayl baan ku guursaday. Iga dhegeysaan ku warramay, ani jacayl aan ku aroosay.
Hadda waxaa ma haysaday waxtaa maysi
Ha, jacayl baan ku guursaday, runtaan ku sheegaya dee, jacayl baan ku guursaday. Anigu jacaylka waan ka dambeeyaa. Wacalaykum salaam, soo dhawaada asxaabta. Anigu jacaylka waan ka dambeeyaa 100%. Ani waxaan jecelahay qofka inaan dabeecad barano, waqti isla qaadano. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kalsooni, jacayl aanan dabagelin. War yaad la hadasha dhihi maayo, Facebook yaa kugu jira dhihi maayo, yaa ku soo wacay dhihi maayo, dabageli maayo.
Belief Baa belief midkay ku qoran tahay naga qabo bal.
Maxaa ku qoran? Believe good, believe in Jesus your Lord. Well, yeah, if you believe Jesus, believe yourself, brother. We are Muslim. We believe Allah. Brother, we are Muslim. We believe Allah. Allah kaa dhigay. Allah is one. So we are.
Allah is
If you are Christian, don't no problem. But leave me alone.
Why you writing that message? Hello.
Ah, jahanaba Allah kugu dhex walaaqee. Leave me alone. Wacalaykum assalaam, huuna soo dhawow qalbi. Ani marka maxaan jecelahay adduunyada ilaah? Waxaan u jecelahay nin aniga i ixtiraamo, anaan ixtiraamo. Ani waxaan jecelahay inuu haddaan xanaaqay inuu i barto oo i raaligeliyo. Hada adaan ku fiirinaya, xabiibi, caag meh, waa galaas adaa iga saxsanaa. Eeg, adduunyadan aad u jeedo, kalimatan tayiba waa sadaqo.
Yes.
Aniga markaan qofkan qalbigayga aan siiyo, aan jeclaado, aan jacaylku lama heli karo. Dadka oo ooya ma aragtay? Ooya dad baa heble way iska ooydaayo, iska ooyinta lagu sheego waa raxmad. Qofka qof ka raxmad badan yahay oo ka daacadsan yahay buu ooyaa.
Awlaale, ani ilada isa waa isku qooyi markaa wax arkay.
Waa raxmadda, waa wallahi weligaas weligaa daacadda ahow.
Waxay arkaan, fiiri, dad baa waxay u arkaan, dad waa weydii, yacni qof baa wuxuu leeyahay, ani walaa ciyaar ciyaar ma ku ooyo. Why? Aniga raxmada iga badayaa, Ilaah ii barakee rabbiyo.
Hooyaday macaan, hooyaday macaan, hooye haddaan arka xataa shalay dhan, shalay indhahay kabadhiiga noqdeen. Hooyo bas, haddii hooyo ay tiraa kale iska badaa de. Hooyooyinka sharafta leh, anugu ma sheegay hooyooyinkan qurbaha yimid qaarkood khasiisiinta ma sheegay. Hooyooyinka sharafta leh hooyay ku odhanaysaa, hadda kuma dhali karta laga yaabo, laakiin ilmay dhashay, hooyo ixtiraam. Hooya hadday ixtiraam aan arko, weliba aan waxaan soo xasuustaa dee ana iyada soo korsi maaha. Ayooyinka cadcad markay cad yihiin, halkaas hilibku yar laalaaba, maaragta? Marka ayadiisaa u kala bixisid cadaanka, maaragta, halkaas ayay lafta ka gasha. Ayadaa soo xasuusta, ayaday ardo. Adduunyada waxaan ka jeclaa hadday maanta noolaan lahayd aniga ayeeday, wallaahi alcadiim.
Hal mar Alaab kaasoo dalbatay, Shakiro, hal mar.
Ya.
Hal mar gabadha alaab kaasoo dalbatay, meesha ka heli karta alaabta? Snap.
Abaya, qiimaha alaabta halkeen ka arki karaa si aan u dalbado? Qaaliyay, haddaa alaab doonayso abaya, nambarkayga wuxuu saaran yahay profileka, so waad ila soo hadli kartaa. Ma kiniinka la socotayaa doonaysaa, ma skin careka doonaysaa, ma waxaad doonaysaa hair product? Maxaad doonaysaa walaal? Waxaad doonaysaa ku xidhan tahay face cream kiiha pigmentation removing ma rabtaa? Boqolaal nooc baan hayaa. Ma alaabta jirka lagu meedhayaad rabtaa, hoos astakaakin iyo kirkilo gubatay iyo wax lagu xoqayo, boodooyin gubtay maa rabtaa, jilbo murxay? Wax alle waxaad doonaysaa by only call me. Qiimahana waan kuu sheegi karaa hadda doonayso. Kiniinka hadda doonayso waan kuu sheegi karaa, kareemada xabad xabad halka kugu sheegi. Meelihii ku qayqoo dhan baan kaa daweynaya walaal, don't worry, only call me.
I tell you walaal, I tell you, I tell you very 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 very.
Very very the very very.
May very very iga daa. Very very, I tell you very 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 cleaning cleaning sister. I will tell you the truth.
I will tell you something.
Marka Maxaan jeclahay marka ani waxaan jeclahay inuu ninku yahay nin muxtaram ah, qadariya, igu idhahda hooyadaa ka waran, sidee tahay, igu idhahda walaalaha ka waran.
I will tell you.
Kaamaradaa la furanayaa Safiyo, kaamarada aan qofka furanaya ma soo qabanaya. Wuxuu odhanayaa, waxaa odhanaysa qofka wuxuu ka odhan maxaan ku dhahayay, reerkiina ka waran, hooyo say tahay, adigana hooyo iswaraysataan, caafimaadkaaga. Subax markuu saa usoo tooso, uu saa indhaha usoo kala qaado, uu yidhahdo alxamdu lilahi aladii axyaanii bacdamaa amaatana wa ilayhi nashuur, inuu adigu soo cod kuusoo duubo hadduu lacalla isleeyahay way hurda, ku dhaho qalbi sabaax alcasal, sabaax altufaax, sabaax alburtuqaal, sabaax altuut, sabaax almoos, صباح كل خضروات بالعالم، صباح العطس، يا صباحي يا نوري يا عيوني يا عمري يا بعد قلبي، inuu ku yidhahdo.
عيوني. أحسن عليك يا.
Markaa soo toosto adiga codka ku daray wax yar xabeeb aagda hurdaa iska reeday kalgacaylka sida loo duuban ku barya codka kalgacaylka moobeelkaad soo qabato mogtahay codka hadda ani keligii baan hadda ninkan cod u duubaya yaa. Oh, yeah, you see me?
لا I see you. I see you.
Ninkan cod u duubaya. Subax wanaagsan xabiibi, subax wanaagsan, haddaan soo toosay, salaadii baa iga tagtay xabiibi macaan, I love you so much xabiibi. Markaan soo tukadaan kusoo galaa, kafee ma cabtay? Hooyo iyo xaafadda iyo dhammaanna ma weydiisanin subax caafimaad waagu ugu baryay xabiibi, aad baan ku jeclahay.
Waa soo duubayaa isiisu.
You are my heart. Intaa markaa tiraa iska dhigta telefoonka, raaxaad dareemaysaa, raaxat alqalb. Wacalaykum assalaam, raaxat alqalb baad dareemaysaa. Markaad raaxada qalbiga dareento, musqushaad tegaysaa.
Imaaraadka hor naga sii. Hay, ku soco. Waa ay ka siin insha Allah.
Waa lagaa sin Imaaraadka, naga aamus. Aad adduunka soo astakaakasho ood adiga dhasweysato, tukato, sijaayadii tusbaxa u duub. Ilaahay baa u tukataa misane sijaayad tusbaxa u duub, tus waxaad ku tiraa xabiibi waan kuu soo duceeyey. Haddaad doonto dee qalbigeed uga duceysay, allahuma wafaq zawja almustaqbal, allahuma caatihu risqan xalaalan tayiban mubaarakan yinfac huwa wa ahlu. Waa u ducaysayaa. Inta markaa u duubto, markaad aad ka kacda meesha, macaan haddaan ka kacayaa, waan shaqo tegayaa, macaan iskuul baan u socdaa, macaan haddaan seexanaya, macaan haddaan weel ka dhaqay, haddaan soo toosay, macaan ninkuu iskaasina noloshii markaad guursataan maba sugi karaba. Alleylat aldukhla, الليلة هذا الكالقعيل غرفة القلين لا يستنوا لأنه jacayl baa idinka dhex maray, waa jacayl baad ninkan siisay, maba sugi karo. Okay, waxaa la alxub bacda zawaaj. Nin aanan jeclaanin, kalgacayl isiinin, wanaag isiinin, waxba isiinin, iska guurse ee habeenka arooska nin isku cusubnahay kan aniga waxaan ka arkaaba naftaydii, waxaan ku idhi noloshayda baan ka dhex arkaa. Sidaa markaan u arka koolabir baan ku noqonayaa, koolabir dhab. Laakiin ruuxan aan ka xishoonaya mukhtaarkee soo taaga, almukhtaar liwaqaf baba albaab, xabiibti ahlan wasahlan zawjat alqaali, naa kan labadii ragcadood baa isla tukanaynaaye, waxaan ku idhi wii ducaynaya u ducaynayaaye, saasaan iskugu dhigayna sida koolabirta. Laakiin ninkan cusub ee alxub bacda zawaaj goormaan jeclaan marka?
Waa tahay, su-aashaas maalay weydiinaysaa marka?
Waan kaaga baxay. Ha, yes, why not? Waan kaaga baxay. Sidee waxa adu waxaad aaminsan tahay waxba issukaansan isguursada, balaayadan xuduudahan la sifaynayo ee Ciraaq iyo Baqdaad la xoreynayo, qasaaladan dharka lagu maydhayo, maana jacayl ka horreyn wala ku soco.
Ahleen xabiibtii. Waxaa
Alaykum salaam, hala.
Kaas naga qabo, block ku qabo. Aniga lama tuso wax komitiyada qaldan qora. Okay, anyway.
Ukaadi, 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 chance baan helay, isu energy aan qaata. Ha baloogina, ha baloogina, isuga. Kow horta faraha laga xidhaa, waa la gumaystaa, isug. Yaa baloogay?
Waa
Waryaa taagay.
Hawadaa lagu cunaa. Waa tahay tub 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 tub.
Alla yaa baloogay, waan u kala tirin lahaaye.
Xabiibtii.
Calaama ka iftay oo ilaahay malaas haye.
Habarka iida.
Alla muud buu saaray. Okay, way maqlayaa isagu, muud buu saaray, muud buu saaray, way maqlayaa. Waryaa, waa subax talaado ah, waxaa lagu jiraa waryaahe, waryaa ciid arafadaa lagu jiraa, ciid al arafaa lagu jiraa. Waryaa dhegeyso, yaa ayuha almutaqafal, kelmadda aad soo qortay ma taqaana macnaheeda? Waryaa, Xataa maxkamadda haddii la tago, saddex shay oo shuhuuda lagaa rabaa. Irbadii dunto isgelaysa. Makhraati maa lagaaga dhigaa adig? Ma makhraati baa lagaaga dhigaya iyo halmakhnuud makhraati maa lagaaga dhigayaa? Marka calaabaha la sameynayo, xataa maxkamaddu nin iyo naagisa saaran oo qaawan haddaa aragto, xataa kelmaddaa kuma dhihi karto ilaad aragto irbadii dunta. Makhraati maa lagaaga dhigayaa? Inta yara shilintaaba Allaha kugu dhajiyo, shilintaba Allah kugu musbaara, kugu malooso meelaad ka kaadida waa. Adoo kaadida kugu dhegantahay, dhakhtar ha lagu raadiyo. Dhakhtarka intii lagu maqan yahay kaadida kaasoo fasixi lahaa yaa dhakhtarka shil ha galo, waxa ku badbaadiyaha la waayo, sidii ku dhimo. Kelmadaana aakhira waan kugu haystaa. Maxaa iga qaadi kartaa?
Raajicuun.
Qiyaamaha.
Mowt.
Ku soco qaale.
Waa tahay arrinta waxaa ka hadlayaa.
Aamiin. Muxuba dheer jecliya, muxuba dheeg jecliya, aamiin bay tiraa, sax.
Arrinta walaashay ka dhawaajisay ee ah
Allaha aqbalo.
Arrinta qasaa'ad dhaqista iyo weelasha sida loo mataqaana loo nadiifinayo, waxaas xaggaas ii dhig.
Okay.
Horta waa kusii dhiirigelinayaa gabdhaha. Waxaan leeyahay, walaalayaal, guurku waa nasteexo. Ilaahay wax khayr qabo ha wada siiyo gabar kastoo Soomaaliyeed oo guur rajaynaysa maanta maalinta ah. Ilaahay subxaana watacaala guur xalaalo ay ku degta ha siiyo.
Aamiin.
Allaahuma aamiin.
Ma aamiin soo qora, nin waa iska rabtaana, Alla idin jufi. Haye.
Gabar kastoo Soomaaliyeed miday ku najaxdo, macsidii aa badatay, dhibkii aa batay, Ilaahay hana soo qaboojiyo, Ilaahay hana asturo, Ilaahay anagoo dhan waxaan ku degna hana siiyo.
Muxiba waxay tahay waan haysanaa, haddaad keligaa haysato maxaad Soo doonto?
Inta haysata Allah u barakeeyo.
Ay. Haddaad haysato maa la joogto, maxaad naga soo doontay? Ku soco.
Alxamdulilaah. Walaalayaal, waxaan u leeyahay shukaansiga dheer ha la iska daayo. Oo idinku dooray inaad guursataan ama aad iska dhaaftaan oo iska joogtaan. Waxaan idinkugu dooray waxaa waaye, dadka markay muddo wada socdaan dabeecaddooda isbaranaysa. Ayagoo isqabin bay isdabeecad baranayaan. Marka isdabeecad barataan, qofkii already waxaa tahay oo dhan waa yaqaanaaba. Sanad dheer baa wada socoteen, waxaad arkaysaa qofkii oo shalay, qofkii aad yacni aad intaas soo wada socoteen ah oo shalay ah, yaa maanta ma aha, shalay soo wada socoteen. Shalay markaa wada socoteen qofkaasna waxaa wada socoteen mustaqbal inaad samaysataan, inaad nolol samaysataan. Dadku kaaga dhowaa, maantana dadku kaaga fogyahay. Maxaa keenay? Waxaa keenay waa xiriirkaas aan dhammaadka lahayn. Waa xiriirka iska jooga, iska socda, jacaylkan iyo waxaan wixii la is oran lahaa guurka markii la tago guriga baa banaanka la isku yiri. Wixii marka waa qiimo dhaceenoo waa qofkii khalaas waa tegay. Inta badan arrintaa waxay ku dhacdaa gabdhaha, wiilasha kuma dhacdo. Sababta waxaa waaye wiilashu ayagu waa dad oo macnaha way dooq badan yihiin gabdhuhu, laakiin hal dooqay leeyihiin oo dee halkaa nin oo ay helaan bay iska jecel yihiin inay iska haystaan oo waqtigooda kusoo koobaan. Marka gabdhaha waxaa oran lahaa, ninkaas aad leedahay 2 sano 3 sano aan rabaa inaan ku barto, iska dhaaf, guurso. Bil haddii ay ugu badnaato qofkaas la soco bil ka Badan.
Hal bil.
Haa. Ay badato waayo. Haddii aa bil ninkaa ku baran weydo, waxaa la ninkaas, waxaa la ninkaa hee sikun ku baran weydid baa lagu yidhi. Saacado
Ninkaad saacad ku baran weyda, sanad kuma baratid.
Haa, sanadkaa kuma baratid. Marka qofka guurka xalaasha aa raadinaya, qofka toosan inta waa la garanayaa. Maanta waxaa badan inta matalayso. Waxaa la ogaaday horta annaga waddan saboolaa kasoo jeednaa, dad saboolaa nahay, gabdhaheenu waa iska dad iska dan yara inta badan, wiilashu sidoo kale, laakiin gabdhaha inta badan waxaa looga faa'iidaysto waa danta, soo maaha? Walaal, adoo dan u socday haddana intaasoo sano u socday inaad reer dhisatid, mustaqbal, nin kuu shaqeeya, reeraad dhaqatid, intaasoo sano inaa hal qof waqtiga ku lumisid ma aha, haddana berri uu tago. Marka ani waxaa idin oran lahaa iska guursada.
Mid baa ku tiri 6 sanaan wada soconnaa, maxay ka baadhaysa? Macdan bay ka baadhaysa. Haye.
Wakaasa, you see? Okay, 6daas sano, wallaahi fiiriyaa, 6daas sano waxaa laga yaabaa ninkaas intay gabadhaa isbarteen oo isdabeecad fahmeen inaa yacni waxay ka xanaaqday, waxay gashay, wixii guddo u yaqaanaa, moogtahay? Guurna ma jiro, uma soo wado, xataa uma soo socdo.
Wax xataa uma soo socdo. Isagu lee waa isguursanaynaa, ayana way leedahay waa isguursanaynaa, rajadeeda way ku jirtaa, laakiin ma jirto. Mid kale shukaansanaysaa, mid kale qad ku jiro. Wallaahi se kaa ku ekeen ilaa inta ka cabsi kaas maa ku eg, mayaa ku eg taha? May, ma ku eka. Marka waxaan oran lahaa guurkan faraha badan, yacni waqtigan faraha badan oo halka qof siinaysaan joojiya. Aad leedihiin ninkaasaa mustaqbalkii, kaas waa mustaqbalkii, kana waa shukaansanaya, mash faa'iida.
Psychologue bay dhiganaysaa. Okay. Kaasaan ku ekahay bay ku tiri walaa 5 sana jaamacad dhiganaya bay ku tiri, psychologue bay dhiganaysay. Isagun baan ku ekahay bay tiri walaa, qof kale ma shukaansan.
Psychologyga marka dhib ma lahan.
Luuqadeeda Swedish baan ku akhriyay aniga.
Duruuf u baran waaye, fiir, qofka duruuf u guursan waaye, aniga ma dhihin duruuf maxaa uu guursan weyda malihi, laakiin the end of the day waxaad arkaysaa qofkii oo shalakii ahaa oo maanta ahayn. Marka anu sababtaa gabdhaha ugu dooraya inay guursadaan.
Ice, ilaahu ii daa dhiigga.
Aniga shakhsiyadayda maanta wallaahi been makuu sheegaayo, Ilaahay baa u tala saartay, laakiin melihi nina intaa soo waday, intaasoo sano ninaa soo wadaa guursanaya, afkayga lagama haayo, mana taladeydana maku jirto, maba wadiba, maba wadiba.
Anu ninkaan guursaday makuu sheegay intee sana isjecleen? 2012-kii anigoo la iqabo oo xaas ah, ma uusan ogeyn in la iqabo, isagoo caalamo qayb ma ahayn ayuu ishukaansaday. Markuu ishukaansaday waxaan ku idhi, "Walaal macaani, waa la iqabaa, xaas baan ahay. Ninkaygu qorbuu joogaa, na Addis Ababa layn baa u joogaa." Waayahay buu igu walaalo ma noqon karno? Haa, waan is wareysanay, waxaan noqonay qaraabo. Kadib walaalaan sidii ku ahayn. Wadankii uu joogay baan imid labadii kun iyo waxaan imiday 14-kii, maya, 2015-kii baan imid wadanku joogay oo Sweden baan. Maxaa isnaqaanaa markaa? Waxaan isnaqaanaa 13, 2 sana isnaqaanaa. Wadankii markaan imid, Facebookan sidii friend uganahay, waan u sheegay wadankaan imid baan ku idhi. Interviewgu ii dhisay, wuxuu dhaniga wuxuu igu ihi baasaboorkaaga iyo sharcigaaga iyo dhalashadaadii iyo waxaaga, shaqadii, xifradaadii iyo shahaadada, waxaaga dhan dhiibo. Ha isku dhiibin sida Soomaalida, wax ma baran iyo wax ma samayn, waxaaga dhan aad haysta dhiibo. Waxaygoo dhan baan dhiibtay. Kaamka aan ku jiro igu yimid, mobile buu ii keenay, waa lay qabayaa. Siday ahayd ayuu maxaan ku dhahayay, adigu walaalaanu ahayn, gabadh buu guursaday, ciyaal buu dhalay, qalbigu igu hayay intaa waa igu rabay yacni aniga laakiin walaalkay buu ahaa. Aniga waxaan garoob noqday 2020-kii, adiga 2020-gii baan noqday, 2020, 2020 aan shukaansanay, marka isku qabsanay. 23-na waa isguursanay. Maxaan iska qaadi karaa?
Jacaylada roodhikowga haye.
23-na waa isguursanay, 12 sana isnaqaanay markaan isguursanay.
Jacaylada roodhikow waa jacaylkaas.
Haddii la dhahaa maanta wadnahaaga u bixi keli, xataa hal keli waa u saari lahaa.
Maasha Allah.
Laakiin haddaan isdagaalna, laakiin kelida waan kala bixi lahaa.
Haddaba ku qabaa baa lagu yiri.
Maxaa kaa galay? Eeg, haddaan isdagaalnaa kala guursada, laakiin intaan shan nin u balamay kelida malqacad baan kaga saarnay, mindiisa kay waan ka saarnay.
Fiiri. Gabdhaha waxaa kula talisaa in shukaansiga lasoo gaabiyo. That's my advice.
Waan kaala bixi kulahaa yaa kuu sheegaya haye.
Sheekada nagu kordhistay ku dheheen.
Wallahi wuu iska hadlayaa qofkaas adduunkoogii macaalim qayba. Ice wuu ogyahay aniga, only Ice he know me. Walaalkay baa jooga, hooyaday oo kale ay dhashay. Aniga 25 sano buu jecelahay wuri Ice. Waa runtii Shakiray Minnesota inoogu imow may aroosa marka. Alla bay ma qasli kara.
Shakiroy.
Ah.
Jacaylku waa guriga dabadiisa hala guursado.
Laakiin anigu hadda mid baa hadda taa aniga waxaan waan kaa dhex gale, anigu kuguma raacsanin. Anigu waxaan jeclay jannayn jacaylkeen banaanka lagu soo dhisay. Fiiri, hadda markaan guursada ani yacni qofkaan jeclahay, I can't wait inaan arko, laakiin walaal nin aanan jeclaynba walaal.
Hadda Anigu talaa rabaa anigu.
Dahabaan kaa qaadanaan ku siina. Waa diyaar.
Ninaa la sheekaystay, guur uu iisoo bandhigtay. Wuu ila cawaran yahaa marka.
Ilaahay baa marka dee bixiyo, mataqaanaa, ceeb maahan oo wax Ilaahay xaggiisa ka imaaday, la iskuma naco.
Ama hadda ku maqlaya hoogta cawar.
Soomaaliga ma garanayo.
Waa Carabta. Samee, waa qof oo Soomaaliya Carabta ku dhashay, way on garanayn.
Soomaali ma ahan.
Haye, hooge Soomaaliya wax qofaan Soomaalina cawaran, Allah magan Allah, haye.
Ninkaas salaada masaajidka baa loogu adimaa.
Ilaahay umu imaamka masaajidka ahaada.
Dhageysa dee, sheekada idin wadaa ka qasinine.
Haye, ku socahay.
Salaada subax waa loogu adimaa, salaada maqrib waa loogu adimaa, salaada duhur waa loogu adimaa.
Oo shaqo male miya?
Milyaneer nacay waaye. Ilaahay xaggiisa yacni cidna kagama dhowa, waa igaga dhow yahay aniga, ma fahante? Laakiin Soomaalina ma ahan.
Waana milyuneer.
Waana il cawaran yahay, Soomaalina ma aha, waana milyaneer. Marka igala soo taliya.
Soomaali yuu ka afqo wadankee weeye?
Waa Africa.
Africa.
Ha.
Oh, thank you walaalo. Al qofaa sadaqa i siiye saaka. Surwaalkaaba iga dilaacsanaay. Thank you, kusoo talan. Nahoy.
Thank you, thank you.
Afrikaanku way eeg, Afrikaan, inagu Afrikaan baynu nahay. Ma Afrikaanta Nigeria, Malaysia, mise waa Afrikaanka kale Carabahaas waa iyo?
Cameroon, Cameroon.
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 Alla, thank you walaal, thank you. Nasug sadaqadan u duceey, Ilaah meeshaad ka soo saarta khayr kuugu bedel. May, waa muslim bayba ku tiri, muslim baa maxay tahay? Waa masaajidka ma maxay ku tiri?
Masaajidka ma ka baxo, balwad ma laha, ma ka yacni ma ahan qof oo weji xiran, ma aha, waa qof weji furan. Haddaa arag Soomaaliya u malaynaysaa. Marka maxaa igula talinaysaa?
Hay casuumo markaan imika kuu imaado. Show me.
Qasab waa lagu casuumayaa.
Aan arko.
Laakiin ciladaa jirta, hal ciladaa jirta, waa ka dhuntaa.
Waayo dee dhinaca uu ka cawaray ma dhinac kale ka istaag. Eeg, nin baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu arkay walaalkii baa naag foolxun guursaday. Fiiriya, markuu naag foolxun guursaday ba wuxuu yidhi, wuxuu u yimid dee, wuu ooyey wiilki. Maxaad ku ooyeysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi kama ooyayo.
Naa urkiya waxaa ka sheekeynaysa waa milyaneer baa kuri baraafuunka baraafuunada ugu qaalisan.
Dhegeysata, naaska uu nuugi doono foolxumadiisaan ka ooyayaa ku yidhi. Dhinaca kalun baa laga istaagaa cawar, qofka cawaran oo dhan waa qadar Ilaahay moogta, isagoo isha muu rogin ile Ilaahay baa u rogay. Dhinaca kalun baa laga istaagaa.
Maya, Soomaaliya baad moodaa, masan weyna Soomaali baad moodaa markaad aragtid qofkan waa Soomaaliya leedahay.
Na horta
Wadda jirta waxay tahay okiyaalo ma xiranaayo, okiyaalo xiran haddaa tiraahda ma xiranaayo.
Horta aniga oo ku arkay private aan wada hadalnay WhatsApp, naagta arkay dheer ee qalanjada ee quruxda badan Cameroon, oo weliba naag laandheero laandheera dhalay oo Soomaaliyeed ah, oo Soomaalina kasii cida aan ahay kasii og, meel aan ogahay kasii ah,